Soo dhowaada. Dhacdo la yaab leh ayaa xalay waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan lagu magacaabo Diinlaawe ayaa xalay saqdi dhexe waxaa lagu dilay saddex ruux oo markaan si weyn looga yaqaano deegaanka Diinlaawe iyo sidoo kale aagaarkiisa. Saddexda ruux ee la dilay ayaa la sheegay in ay ahaayeen saddex nin oo ganacsato ah, kadib markii ciidamada macaawisleyda ay markaan tuhun ay ka qabeen saddexdaa nin ay la shaqeeyeen Al-Shabaab, sidaas darteedna markaan ay ku dileen. Saddexda nin ee xalay la dilay waxaa ku jira markaan nin markaan da ah oo sidoo kale ganacsato ah, markaa in muddo aana markaan ku ganacsanayay deegaanka markaan Diinlaawe. Hase yeeshee waxa ay dadka degan deegaanka Diinlaawe ay la noqotay dhacdo ay la yaabaan, maadaama ay dhacdadan ay tahay mid aad u fool xun, haddana ay hore u arkeen dhacdo noocan oo kale inay ka dhacdo deegaanka markaan Diinlaawe. Deegaanka Diinlaawe waxa uu hoos tagaa markaan degmada Mahaday. Maamulka Shabeellada Dhexe ayaanan weli wax faahfaahin ah ka bixin dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Diinlaawe. Hase yeeshee waxaa halkaa ka jira tuhun ah in ay dileen dad Macaawisley ah oo halkaas joogeen, kadib markay uga shakiyeen in ay Al-Shabaab ay gacansaar leeyihiin. Habeenne ka hor ayay ahayd in markaan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Diinlaawe Macaawisley ku sugan halkaas, sidoo kalena oo dagaal dhex maray. Sidoo kale xalay ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidamo ku sugan deegaanka Diinlaawe, sidaa darteedna markaan ay shaki iyo tuhun weyn ka qaadeen ciidamada macaawisleyda ee Diinlaawe ku sugan in ay ka dambeeyaan weerarkan joogtada ah saddexdaa nin ee markaan ganacsatada ah. Tuhunkaas weyn oo gala awgi ayayna markaan saddexda nin u dileen. Dhacdadaas layaab kale ayaana xalay ka dhacay deegaanka Diinlaawe. Shacabka ku sugan halkaas ayaana maanta si weyn u hadalhayo wararka la xiriira dilkii xalay ee saddexda nin ee ganacsatada ahaa.